Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, waxaa soo baxayo warar sheegayo in dowladda Maraykanka ay aada u danaynayso inay qaadato kalluunkii maanta aan ka hadlayay ee tuunaha, ee high value fishka qiimaha sare leh ee boqolaalka milyan ee dollar ee Soomaaliya ee usoo xareey kara sanadkii. Waxaad ogtihiin hay-adda Maritime UK Maritime Security-ga inay maalin hore dhahday Soomaaliya waxaa ka jira xeebeeda burcabadeed, oo ujeedadu tahay in lagu xalaaleysto kalluunka Soomaaliya iyo kheyraadka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Trump inuu kasoo bilaabay inuu caayo Soomaaliya Ilhaan Cumar. Caayada Ilhaan uu caayi jiray waxaa kusoo xigtay inuu yidhaahdo Maraykanka jaalidaha Soomaalida waxay ka dhaceen hanti fara badan. Dabcan ay dhici karto hal iyo laba hadday xataa sameeyeen exaggeration badan in lagu sameeyo ama buunbuunin badan. Waxaad ogtihiin ciidamadii ICE sida ay u galeen Soomaalida degan Minneapolis iyo Minnesota, St Paul, Twin Citieskaas. Waxaad ogtihiin qofkii u dambeeyey ee Soomaaliya ee lagu bahdilo Maraykanka inuu ahay Cumar Cartan. Ood ogtihiin international referee inuu ahay oo ka qaybgeli lahay World Cupka inuu officiate gareeyo, maadaama uu yahay international referee oo FIFA ay wakiil ka ahayd. Documentigiisa iyo fiisihiisa wixiisa dhanna uu sax u ahay. Markuu fiisihii soo qaatay ay ogaadeen kadib qolada OPEC ee Yuhuudda ee Trump teamkiisana ay ku khasbeen Trump in uusan soo gelin waddanka. Saa darteedna qoladan US Border Custom and Border Protectionka la yidhaahdo inay u fadhiisatay garoonka oo vettingkii ay ku qabsatay, kadibna ay go-aansatay in dib loogu soo celiyo. Waxaasoo dhan oo dhacayo aad arkaysiin, caayda Trump ee maalin kasta Soomaalida uu caynayo, every minute iyo every second oo Soomaaliya la daba taagan yahay inuu caayo oo bahdilo, cid ka hadlay aysan jirin. Safaaraddii Soomaaliya ee Washington DC iyo safiirkii joogayna uusan ka hadlayn, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya uusan ka hadlayn, prime minister iyo madaxweyne ka hadlayna aysan jirin. Dowladdii Soomaaliya iska aamusan tahay. Sihayaha ama safiirka u fadhiya Maraykanka halkan Xalanana aan cid u yeeri karta aysan jirin, oo hadda kala hadlayo madaxweynihii Jubbaland arrimaha doorashooyinka. Waxaa hadda igu maqaalaa inuu sihayaha safaaradda Maraykanka ee tegay Jubbaland, khaasatan uu la kulmo madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe, inuu kala hadlayo in Farmaajo mar kale dib loo doorto ayuu ka hadlaa sihayihii safaaradda Maraykanka ee halkan joogay Washington, Xalana u joogay, sorry. Marka Trump ujeedadiisu waxay tahay shidaalka Soomaaliya sida loo qaadan lahay, kalluunka Soomaaliya ee tuunaha high value fishka sida loo qaadan lahay, precious stoneska Soomaaliya oo sida loo qaadan lahay, ciidda Soomaaliya sida loo qaadan lahay. Marka kalluunka hadda aan ka hadlayo waxaa ku jiro kalluun adduunka oo dhan ka dabar go'ay. Noociisa magaciisa hadda ma xasuusto, laakiin waa kalluun buluug ah colorkiisa iyo qalin qalin, labadaas color uu leeyahay. Soomaaliya keliya laga helaa. Adduunka oo dhan cilmi baaris la sameeyaa jirto oo adduunka oo dhan laga baaray oo lasoo waayay. Soomaaliya laga helay kalluunkaas, meel kaloo hadda laga helay ma jirto. Waa buluug iyo qalin qalin waaye. Fanaanada hadda aan wato camal waaye colorkiisa iyo buluug isku darsan. Waxaa laga helaa Soomaaliya keliya. Waxaa la ogaaday kalluunkaas inuu u fiican yahay anti aging, da-da dadka mataqaanaa cimri degdega inuu u fiican yahay, oo rapid agingka ama qofka oo si degdeg u duqo inuu ka hortago, oo cellska jirka bini aadamka oo dib u saxo, dib usoo dhaliyo unugyo cusub markasto, iyadoo qofka asagoo ka dhigaya qofka la yiri in maalintii oo soomo kale 16 saacadood oo kale inuu soomo, inuu ka dhigo new cells oo jirka dib u dhaliyaa. Waxaa marka kalluunkaas soo ogaaday dowladda Shiinaha oo dadkeedii rapid agingka aad runtii ugu batay, iyo Japan iyo Maraykanka. Marka hadda Trump wuxuu ka shaqeynaa sidii kalluunkaas Soomaaliya looga xaalufi lahay. Marka wuxuu ka shaqeynaa hanaan uu kusoo galo si uu ku yidhaahdo Soomaaliya waxay khatar ku tahay ammaankeena, burcabadeeda kasoo baxday. Waxaana loo kaashaday sidii burcabadeedaas inta dib loo aas-aaso, adduunka looga gado, dib Soomaaliya xeebaheeda loogu soo geli lahay oo loogu qabsan lahay, kadibna kalluunkaas loo daldal lahay. Waana arki doontiin waxaa halkan ka sheegayo, iskama dhahayo, waad arki doontiin maraan dheereen. Waa ognahay hadda maraakiibaa joogto Xeebaha Soomaaliya ilaalinayo ee dhahayo burcadbadeedaan ilaalinaynaa, patrolling ku sameynayo. Laakiin waxay noqon doontaa tan in la yidhahdo howlgalaan ka fulinaynaa, operations ayaan ka fulinaynaa. Taas marka macnaheedu waxaa waaye in kalluunkii la xaalufiyo oo la qaato ayay keenay. Cid ka hadli kartaana aysan jirin, cid wax dhigi kartaana aysan jirin. Weliba maraakiibta qaadan doonta kalluunkan lagu ilaaliyo diyaarado F-16 iyo F-35 iyo oo ma aragtay, muxuu ahay, escort gareeyo securitygooda, ee la yidhaahdo burcad badeed ayaan ilaalinaynaa. Sidaa darteed maraakiibteena halkan waxay u gaafareegayaan waxay tahay in amniga badda, maadaama marinka Hormus caqabada ka jiraan, marka maraakiibta safarka dheer marayso ee runtii halkaa Koonfur Afrika u gudbayso, in baddan amnigeeda guud la ilaaliyo iyo ma aragta isu socodkeeda oo khatar amni soo wajahday ayaa la dhihi doonaa. Taasaa marka waxay keeni doontaa in marmarsi lagaaga dhigto. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta, intellectualska, mataqaanaa, political eliteska, dhammaan in la kaco, la feejignaado, lala socdo dhaqaaqa xeebaha Soomaaliya. Runtii adduunku maanta waxa waaye adduun ku dhisan xoog. Barya ma jirto, cid ku barya ma lahan. International law iyo shuruuc caalami ah cid maaragta taqaanaa iyo meel u dacwooto iyo cidaad maaragta muxuu ahay miciin badda ma jirto. Keliya waxaa waaye alliance ma leedahay, xulufo ma leedahay, ma ku tiirsan tahay buur, ma leedahay gaashaan buur iyo kooxo awood lahoo ku taageero dhaqaale ahaan, ciidan military ahaan, kuu fuli karo howlgallo, ilaalin kara xeebahaada, patrolling ku samey karo, amni ahaan kula socon karo, haddii caqabada ay arkaan difaaci karo baddaada iyo mataqaanaa khayraadkaada. Ma jiraan kugu difaaci karo mataqaanaa awood ciidan iyo mid dhaqaale iyo mid cod intaba kugu difaaci karo. Taasaa la rabaa. Marka Soomaaliya way leedahay international partners ay leedahay, saaxiibo caalami ah oo difaaco. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay inaanba waxaan la fahamsanayn, inaanba hadda loo jeedin waxa aan arkayno anaga, inaanba cid xil iska saaray aysan jirin. Marka dowladihii saaxiibka ahay, haddii adiga aadan baraarugin oo aadan u sheegin caqabadaha kugu soo socdo iyo taxadirka u baahan tahay iyo vigilante stepska u baahan tahay inaad qaado, inaad ahaato vigilant oo aad u feejignaato, alert ee markasta kuu shidan tahay, haddaadan wargelin ma kuu difaaci karaan mana ku ilaali karaan. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya inay saaxiibadeeda howlgeliso, la ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, la ilaaliyo, laga ilaaliyo sunta iyo haraadiga lagu shubaayo, xaalufinta kalluunka high value fishka ee tuunaha ee billions of dollars Soomaaliya u keeni kara sanadkii, iyo la socodka hawada Soomaaliya u baahan ilaalin badqab. Runtii waxaa hadda soo galayo hawada Soomaaliya diyaarada transponderska dansado oo runtii joog hoose ku socdo oo ka shaqeynaya ama og ama haysta confidence inaan aviationka Soomaaliya aysan ogaa karin, maadaama transponderka ay dansanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan xeebaha iyo hawada iyo Soomaaliya in lala socdo dhaqaaqeeda guud ahaan, isha lagu haayo tallaabooyinka uu qaadaya Donald Trump ee ku aadan Soomaaliya iyo waxa uu la damacsan yahay. Soomaaliya waa dad feejigan, laakiin waxaa loo baahan yahay feejignaanta inaan u bedelno ficil, action inaan u bedelno. Taas marka waxay keenaya in saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay leedahay inay howlgeliso, lala socdo xeebaha ee hawada Soomaaliya. Taasina waxay keenaya ugu dambeyntii in waxyaabaha uu qorsheynayo aysan suuro gelin. Maxaa yeele wuxuu qorsheynaya ognahay, marka inaysan suuro gelin waa in laga shaqeeyo waay. Taasna dowladda Soomaaliya aan dhaha hadal hadday joogto shalay in Soomaaliya la dhaliilo ama wax laga sheego ama Trump uu wax ka sheego, maanta hadal waa soo dhaaftay. Wuxuu rabaa inuu action u bedelo, ficil inuu u bedelo. Waxaadna ka arki doontiin sida kalluunka Soomaaliya loo xaalufiyo, waxaad ka arki doontiin kheyraadka Soomaaliya si loo qaato, waxaad ka arki doontiin military actionska Soomaaliya laga dhex sameynayo iyadoo aan la tixgelin sovereignty iyo territorial integrity Soomaaliya. Taasaa marka annaga muhiim inaan ilaalino sumcadda iyo sharafka iyo karaamada Soomaaliya in la ilaaliyo, hawada iyo badda iyo beriga Soomaaliya waa in la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya mas'uuliyadda ka saaran badbaadada. Trump haddii dadka Soomaaliya uu ku bahdilo gudaha Maraykanka, kuwa xataa sharciga Maraykanka haystay, baasaboorada haysto Maraykanka hadduu bahdilo, haddii magaca Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya uu bahdilo, haddii qofkii Soomaaliya usoo baxay ee ka qaybgalaya ciyaaraha adduunka oo ku bahdilay, yaanan ka ogolaan inuu xeebaheena kalluunkooda dafo, inuu xoog ku qaato yaan laga ogolaan, yaan laga ogolaan inuu faragelin ku sameeyo kheyraadka Soomaaliya, yaan laga ogolaan shidaalka Soomaaliya inuu saameyn ku yeesho. Intaasba waa ka difaaci karnaa, aan ka difaacano.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Rusheeg subscribe gareeya. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.